I believe in Buddhism. We worship Chinese gods. Even the color of the beard, the eyes, the size of the eyes look like us.
Waxaan rumaysnaa Buddhism, waxaan caabudnaa ilaahya Shiineysa. Xitaa midabka garkooda, indhahooda iyo weliba qaabka wejigooda waa sida aniga oo kale.
He is not God when he's alive. After he died, then only he become God.
Isagu ilaah ma ahayn intii uu noolaa, markii uu dhinto kadib ayuu noqday ilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiiba, sida uu kusoo islaamay Firdows oo isagu kusoo koray kuna soo barbaaray dhanka iyo Buddhismka, wadooyinka uu soo maraan kuusoo gudbi doonaa. Intaan guda gelin, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doonto saaxiibada ku xidhan kanaalkan. Haddii aad tahay walaal kanaalkan mar horeba kusoo xirmay oo familkeena ka tirsanne, subscribe-ka horey inoo siiyey, muuqaalka noo like garee, fikirkaaga ka dhiiba, saaxiibadaada la wadaag. Waa mahadsantaha. Qisada inaan gudagalaynaa. Magaciigu waa Firdows Wong. Waxaan ahay nin Shiineysa, laakiin ku dhashay kuna soo koray Kuala Lumpur, Malaysia. Nolosheedii hore waxaan ahaa Buddhist, ayuu leeyahay, sida inta badan dadka Shiineeska ah. Diintaas waan ku dhashay waana ku barbaaray, balse runtii weligay si qoto dheer uma baran. Waxaan raaci jiray wixii ay waalidkay iyo awowayaashay ay sameeyaan oo keliya. Xaflado, caadooyin iyo sanamyo la caabudo oo la hortago waa inta keliya ee aan ka bartay waalidkayga iyo awowayaashii. Anigoo weli 11 sano jira, su-aalo fara badan ayaa maskaxdeyda ka guuxayay. Markii uu geeriyoodo awoowahay, waxaan arkay xaflado badan oo la sameynayo si loo yiraahdo wuxuu galayaa janno, islamarkaana la gubayo lacagga. Waxaan idhi, haddii jannadu ay tahay meel raaxo leh, maxaa lacag jahanamo loogu diyaarinayaa? Micnahan lacag jahanamo waa fikir ay aaminsan yihiin Buddhismka qaarkood. Haddii uu galo meel dhibaato leh sida naarta jahanamo oo kale, ayay leeyihiin, lacag uu kaga baxsan karo ayaa la gubaya. Waa si iyagu aaminsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay, markaas su-aalo fara badan ayaan qabay, wax jawaabna uma helin. Waxaa lagu yiri oo keliya, adigu hay weydiin, sidani ku soc. Halkaas ayuu ka bilowday shakiga ku aadan in aan galo waddo cusub iyo safar aan ku doonayo in xaqiiqda aan helo. Markii aan weynaaday, waxaan noqday qof xor ah. Waxaan rumaysnaa in uu jiro Allah, Alla dhammaanteenna abuuray. Balse markaan weynaaday maba aqbali karin in uu jiro fikirka Buddhismka ay aaminsan yihiin Alla qaab bini aadam oo kale ama waxyaabaan la caabudayo. Macnaha fikirkan ay aaminsan yihiin in uu jiro anigu marnaba iguma dhicin markii aan weynaado, laakiin waxaan aaminsanaa in uu jiro abuuro sax ah, Allahiina abuuray. Inta u dhexaysay 18 ilaa 22 jir, nolosheedii bannaanka waxay u muuqata mid farxad leh. Kalaabyo, maqaaxiyo iyo madadaalo ayaan aaday, laakiin gudaha waxaan ka dareemayay murug aad u fara badan. Mar walbane farxaddu way joogtay, habeenkiina waxaa markaasi dareemaya farxadda, subaxdiina waa ay dhammaan jirtay. Safarkayga Islaamka si kadiis ah uma bilaaban, ma ahayn wax aan qorsheeyey. Wuxuu ku bilowday su-aalo qalbigayga markaasi aan iska weydiiyey, cid iiga jawaabtana aan waayey. Markii aan jaamacadda joogay, waxaan la kulmay saaxiib Muslim ah. Ma uusan ahayn qof igu cadaadinaya diintiisa, mana uusan ahayn nin muran badan. Micnaha ninkaasi waan la yaabay. Wuxuu ahaa nin Muslim ah, weliba dantiisa iyo diintiisa markaasi raacda. Wuxuu ahaa qof degan, anshax leh, hadalkiisuna ka turjumayo waxaa horay u arag. Kalsooni fara badan oo iimaan leh ayaana ku jiray. Maalin ayaan saaxiibkayga Muslimkaa ku idhi, waxaan rumaysanahay anigoo Buddhiste amaba Buddhismka. Waxaan caabudnaa, ayuu leeyahay, ilaahyo Shiineys. Waa siduu hadalku dhigaya. Xitaa midabka garkooda, indhahooda, qaabka wejigooda waa sida aniga oo kale. Isagu ilaah ma ahayn intii uu noolaa, markii uu dhinto kadib ayaa laigu yiri waa ilaah. Waxaan daba dhigay su-aal oo waxaan weydiiyey, adigu maxaa caabudaan, amaba idinka haddii aad tihiin Muslimiin maxaad caabudaan? Wuxuu iigu jawaabay, annagu waxaan caabudnaa oo aan rumaysannahay Alleh, Allihiina abuurtay. Waxaan idhi, xagee buu joogaa? Ma arkay. Markaas ayuu ii keenay tusaale cajiib ah. Wuxuu ahaa tusaalahaasi dabaysha. Waad dareemi kartaa, waad arki kartaa saameynteeda, balse ma arki kartid iyada lafteeda. Micnaha dabaysha lafteeda ma arki kartid, keliya waad arki kartaa saameynteeda, waadna dareemi kartaa, balse see u taalo dabeeshaasi adigu ma arki kartid. Waa la dhacay tusaalahaasi. Wuxuu ii siraacsiiyey, haddii aadan arki karin dabeeshaasi, sidee ku arki kartaa Allihii wax walba abuuray? Halkaas ayuu qalbigayga ku dareemay wax badan, waa uuna degay. Saaxiibkaygii Muslimka ahaa wuxuu ii sharaxay Islaamka iyo wax walba oo ku saabsan diintaasi. Waxaan bilaabay aqris. Waxaan rabay inaan Islaamka galo anigoo si sax u fahmay, laakiin wax la yaab leh ayaa igu dhacay.
Waxaan aqriyey Qur-aanka Kariimka. Markii ugu horreysay nolosheeda waxaan arkay kitaab si toosa aniga iila hadlaya. Aniga ayuu si toos iila hadlaya. Wuxuu ka jawaabayaa dhammaan su-aalihii aan qabay oo jawaabahoodii liiga qarinayay. Qalbigeyga ayaa noqday mid cabsi iyo farxad isku dhafan. Waxaan ogaaday in go-aankaygu aanu ahayn mid keliya aniga ii gaar ah, balse sidoo kale uu saameyn doono qoyskayga. Waxaan isweydiiyey su-aalo kala duwan: yaa i abuuray? Maxaan u noolahay? Maxaa isugaya dhimashada kadib? Waxaa iga yaabiyey ma ahayn oo keliya aayadaha Qur-aanka Kariimka, balse sida Qur-aanka uu u hadlayo. Ma aha sheeko, mana aha falsafada weerar ah. Waa hadal cad oo leh amar, digniin iyo naxariis isku mar ah, ayuu leeyahay. Haddaba sidoo kale Firdaws wuxuu leeyahay, markii aan bartay towxiidka, qalbigaygu waa uu nastay. Habeene badan ayaan isweydiinayey, haddii tani ay run tahay, maxaa iga hortaagan inaan Muslim noqdo? Cabsidu way jirtay. Qoyskaygu maxay dhihi doonaan? Saaxiibaday sidee ayay markaa u arki doonaan? Noloshaydu sidee ayay isku bedeli doontaa? Su-aalahaasi qalbigayga ayaa si toosa markaasi u galeena. Markaas ayaan idhi, haddii Alla run yahay, haddii Qur-aankan uu run yahay, maxaan sugayaa? Haddaan sidaan ku geeriyoodo, maxaa ii dambeyn doono? Suma ogid inaan naar galay? Markaas ayaan go-aan ku gaaray inaan noqdo Muslim. Waxaan ogaaday inaan u baahanahay inaan waalidkayga u sheego. Waxaan ku sugnaa Kibong. Waxaan wacay hooyaday. Waxaan ku idhi, "Hooyo, markaan kusoo laabto Kuala Lumpur waxaan rabaa inaan noqdo Muslim." Inkastoo ay naxdo hooyaday, haddana ugu dambeyntii waxay ugu tiri, "Kuu daayay nafsadaada, laakiin ha ku ciyaarin diintan. Ahaw mid dhab ugu dhaqma diintan aad leedahay waan qaadanaya." Ugu dambeyntiina shahaadadu ma ahayn dhacdo weyn oo lasii qorsheeyey, mana ahayn mid dad badan hortooda ka dhacda, ayuu leeyahay. Waxay ahayd go-aan qalbigeyga ka yimida, kadibna habeeno badan fikir, shaki iyo run raadina. Ugu dambeyntii waxaan u tegay saaxiibkeyga Muslimka ahaa. Markaan u sheegay inaan doonayo inaan Muslim noqdo, isagoo kuma farxinna, sidoo kale dood dheer ima gelin. Way eegay, si degan ayuuna igu yidhi, "Haddii aad hubto tanina ay daacad kaa tahay, waan kugu taageerayaa," ayuu igu yidhi. "Waa ayna sahlan tahay." Waxaan ku idhi, waxaan rumaysanahay in uu jiro Allah ka oo xaq lagu caabudo, isla markaana uu jirin Allah kale, Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaateen uu yahay rasuulkiisa. Markaas ayuu saaxiibkeygii ii hiiliyey. Ugu dambeyntii maalintii aan ku dhawaaqayay shahaadada ma aanan dareemin in aan wax waayey. Waxaan dareemay inaan helay wixii iga maqnaa. Culayskii oo dhan ayaa iga degay. Qalbigayga wuxuu helay jihadii uu raadinaya sanado fara badan. Markii aan bilaabay inaan barto Islaamka, waxa ugu horeeyey ee qalbigayga taabtana waxay ahayd nolosha iyo dabeecadda Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan arkay adkaysi iyo dulqaad aan caadi ahayn oo isaga markaasi ah. Noloshiisu may ahayn mid sahlan. Waxaan helay dareenka cadaaladda iyo naxariista uu u muujiyey dadka kale, xitaa kuwii kasoo horjeeday. Waa nolosha dhabta aan doonayey inaan weligii arko. Ugu dambeyntii wax walba oo ku saabsan Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ii dhiirigeliyey. Markii aad raacdo runta, mar walbo waxaa jira qadarin iyo farxad gudaha ah, farxad iyo nabadda, wax walbana waa ay ka wen yihiin, ayuu leeyahay Faduusa. Haddaba waxaan bilaabay inaan la hadlo hooyaday. Waxaan ku idhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan tago Maka bisha Disembar. Ma rabtaa inaad raacdo?" ayaan ku idhi hooyaday. Haddaba hooyaday waxay ku jawaabtay iyadoo farxad ka muuqato, "Haa, dabcan waan rabaa inaan ku raaco." Laakiin isla markiiba waxaan daba dhigay, "Hooyo, Maka adigu ma aadi kartid, maxaa yeelay Muslim ma tihid," ayaan ku idhi. Hooyaday way aamustay, way oyday, waxayna tiri, "Waxaan rabaa inaan Muslim noqdo." Hadalkaas ayaan ahaa kii iigu farxadda badnaa nolosheeda. Ugu dambeynna hooyaday ayaan u qabtay shahaadadii oo waxay markaa noqotay Muslim, ayuu leeyahay Fadoos. Aada umahadsantihiin walaalaha qiimaha badan. Haddii aanta nala soo gaartiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.